Lacagtii baa la diiday. Soomaaliya kaca! Lacagta haddaa la diida, calanka waa diidaynaa. Lacagtii calanka waa soo socda.
Waa diideynaa.
Lacagta haddaa la diido, calanka waa diidaynaa. Jaala madaxweyne ogaaw, jaala madaxweyne ogaaw.
Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta guud ahaan joojisay isticmaalka lacagihii shilinka Soomaaliga ahaa ee 1000-ka shilin, oo ah lacagta keliya ee kasoo hartay isticmaalka lacagaha Soomaalida, ayaa maanta guud ahaan lagu soo waramayaa in laga diiday suuqyada caasimadda, sida Danan ay u sheegeen ilo kala duwan. Gaadiidka dadweynaha, suuqyada iyo sidoo kale dukaamada yaryar ee caasimadda ah ayaa ah meelaha ugu kooban ee isticmaalka shilinka Soomaaliga ee inta badan ku badnaa, waxaana guud ahaan maanta lagu soo waramayaa in laga diiday goobahaasi, sida dadka doonaya in ay wax kusoo iibsadaan iyo sidoo kale dadka xilligaani raaca gaadiidka dadweynaha, sida xoguhu xilligaani helayno ay xaqiijinayaan. Dadka ugu badan ee arrintan saameynta taaban ay ku reebtay ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin shakhsiyaadka sida joogtada ah u raaca gaadiidka dadweynaha. Qof ka mid ah dadkaasi ayaa Danan u sheegay in laga diidan yahay in gawaarida ku raacaan shacabka lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo ah lacagta keliya ee xilligaani dowladda Soomaaliya ay leedahay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa jawaabta ay ka bixin karaan, maadaama arrintan ay saameyn taaban ku reeban karto dad badan oo xilligaani haysta lacagta shilinka Soomaaliga. Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha sida weyn xilligaani ugu sii suulaya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya, maadaama shacabka badankiisa ay yihiin kuwa raacaya mootooyinka bajaajka iyo sidoo kale gawaarida loo yaqaano dhaweeyaha.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.